Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, horta aan isdhegaysano. Aniga dhegeysa, fariista horta, fariista, fariista. Annaga waxaan u baahannahay quorum inuu soo buuxsamo. Idinka is arkaa, fadhiga waa noo xidhan.
Halkan annagoo xildhibaano 20 ku dhow waxaan golaha shacabka u geynay, waxaan guddoonka golaha shacabka u geynay mooshin ah in ajandaha lagu daro, mooshin ah in ajandaha lagu daro xaaladda amni darrada ee dalka ka jirta. Waayo, saakay markaan imaanaynay golaha shacabka, waddooyinka aan soo marnay waxaan uga soo gudubnay dhiiggii dadkii argagixisadu dishay. Waxaan ka soo tallaabsannay burburkii dhismayaashii argagixisadu ay burburisay. Waxaan yacni soo gudubnay walaac tiro badan iyo burbur magaalo dhan oo ummadi degganayd oo ganacsiga xidhan yahay. In maaragtay ajandaha la weeciyo oo aan looga hadlin amniga dalka ee sii xumaanaya iyo cidda mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay, runtii arrintaasi waxay nagu noqotay yacni foolxumo xooggan bay nagu noqotay. Marka guud ahaan
Xaaladda hadda taaganna layskama indhatiri karo oo dastuur keliya lagama hadli karo. Ammaanku waa priority, lagama hadli karo dastuur haddii aan ammaanka dalka iyo caasimadda gaar ahaan laga hadal. Iyo xukuumaddu si ay u carqaladayso arrintaa, wasiiradii ay ahayd inay yimaadaan golaha oo 40 iyo dhowr wasiira ayay waxay ka hakisay inay golaha yimaadaan si aanu kooram ku buuxsan. Taasi waxay qayb ka tahay carqaladaynta ay xukuumaddu ku wato golaha baarlamanku inaanu shaqadii ummadda Soomaaliyeed u igmatay aanu qabsan oo aanu ammaankooda iyo ka hadal waxa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhibaatada koowaad iyo priority-ga koowaad u ah. Arrintaasi waxay u muuqataa in xukuumaddu ay rabto golahan shacabka ee wakiilada ka ah ummadda Soomaaliyeed inay u beddesho gola ama iyada u sacabtumo oo sacabka u garaaca ama aan furminba. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku gubaabinaynaa in ay diidaan oo ay iska diidaan xukuumaddu sida ay wax u waddo. Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu ku fashilmay xilkii loo igmaday, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuba. Annagu ma aqbali karno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu u sheegaynaa inay arrintaas nala ogaadaan halka aanu ka taaganno, aanay wakiiladii u arag inay ku qoran yihiin page-ka xukuumadda ay ku qoranto, aanu laba page annagii xukuumadda aanu kala saaranahay. Waa ogtihiinoo waxaa lagu bixiyaa, walaalayaal, dalkan waxaa lagu bixiyaa lacagtii ciidamada loogu talagalay, mushaaharaadka ciidamada lagu bixin lahaa, waxaa lagu bixiyaa ciidamo kale oo laga garab dhisay oo Facebook troops la yidhaahdo oo adduunka ku kala baahsan ayaa lacagtii ciidamada lagu bixiyaa. Lacagtii ciidamada iyo mushaharkii ciidamada waxaa lagu bixiyaa dad loogu talagalay inay xafladaha dowladda sacabada uga tumaan, oo inta kumanaan kun ama boqolaal qof inta lasoo ururiyo in ay halkaas sacabka dowladda marka korba ay wax sheega wasiir ay halkaa uga sacbiyaan. Annagu waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaanu la wadaagaynaa walaaca aanu ka qabno in mushaaraadkii la waayo ciidamadu. Ciidamadu iyagaa ka mudan cid kasta oo kale oo dowladda mushaar ka qaadato. In xafiiska madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaarahana malaayiin dollar ku baxdo, ciidamadiina aan waxba loo haynin, weliba aadda iyaga la saaro, aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu jecelayn in nala ogaado.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan aad iyo aad uga xunnahay qaabdarrada ay maxay ahayd xubnaha ka maqnaanaya maalinta arrin muhiim oo jiro ay ku dhaqmayaan. Waddankan waanu u dhaarannay, shacbigan dhammaanaya ee killing fields ama beerihii lagu dhameeyey dadka, waxay killing fields yidhaahdaan. Waxa weeye qaar diyaaradaha dhammaynaya, qaar qarax baa dhammaynaya, dhaqaalihii waddankaa burburaya oo maalin walba wixii dib loo dhisay la burburinaya. Shacbigii moralkii baa laga dilay, meel walba isbaaraa jirta, kalluunkii baa badda lagu celinaya wax iibsada marka la waayo. In laga xidho maanta baarlamaanka sababtoo ah kooram la'aan, iyadoo uu ajandaha amnigu ku jiro, aad iyo aad baan uga xunnahay. Mas'uuliyadda amniga waxaan caddaynaynaa inay dad leeyihiin.
Dadka waa in lagula xisaabtamaa, waa inay mas-uuliyaddaa cidi qaadaa. Amniga dadku wuu dhammaaday. Waxaanu u dhaarannay shacbiga difaaciisa iyo diinta iyo dalka. Saasaan ku soo jaraya hadalkayga. Aad iyo aad iyo aad anigoo uga xun waxaan maanta ka dhacay baarlamaanka, wasiirrada ka maqnaaday golaha ee 50-ka ku dhow, mas-uuliyad baa ka saaran ummadda. Laba golay weliba ku jiraan, inay ka maqnaadaan may ahayn. Assalaamu calaykum.